Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa shir guddoomiyey kulan looga hadlayay dardargelinta amniga caasimadda iyo deegaanada ku xeeran si looga feejignaado in amniga magaalada uu faraha ka baxo inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, maadaama dadka shacabka ah ee ku dhaqan caasimadda ay u baahan yihiin in si nabad ah ay ku soomaan bishan barakaysan. Hay-adaha amniga ayaa kulankan ku soo bandhigay warbixinno ku saabsan horumarka laga gaaray amniga guud ee caasimadda iyo deegaanada ku xeeran, waxaana lagu falanqeeyey sidii hay-adaha amnigu ay si wadajir ah uga wada shaqayn lahaayeen sugidda amniga iyo kor u qaadidda wada shaqaynta laamaha amniga iyo shacabka ku nool caasimadda. Kulanka oo uu shirgudoominayay ra-iisul wasaaraha dalka ayaa waxaa ka soo qayb galay taliyayaasha ciidamada sida taliyaha booliiska, taliyaha ciidanka booliis militaro iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Xamse ayaa ku ammaanay hay-adaha amniga juhdiga iyo dadaalka ay geliyeen sugidda amniga, isaga oo faray hay-adaha iyo maamulka gobolka Banaadir inay kor u sii qaadaan dadaalada lagu horumarinayo nabadgelyada caasimadda. Magaalada Muqdisho ayaa muddooyinkii dambe waxa ay ku jirtay jawi ee nabad ah, iyada oo aad loo xakameeyey ee falalkii amniga lidiga ku ahaa ee ka dhici jiray magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana wax badan amniga magaalada Muqdisho ka qabtay kaamirooyinka qarsoon ee waxbasaasa iyo weliba sidoo kale ciidamada aadka u faraha badan ee meel kasta lasoo dhoobay.
Macmil, waxaa lagu ogeysiinayaa in hab online ah aad u furan karto account Dahabshiil Bank International meel kastoo aad joogto.
Kala soco kana isticmaal xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International meel kasta oo dunida ka joogto. Kaash kala bax in ka badan 120 dal. Ka dir xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International una dir xisaab kale oo bank. Kala soco dhaqdhaqaaqa xisaabtaada.
Download the Dahab Plus app. Hit the register now. Fill the form, username, email, password, confirm password. Hit the plus button and click Add source of fund. Click Register Bank Account. Fill the registration form with the correct information. Upload the needed documents and clear face photo. Your request will be reviewed by the bank, and if everything is okay, you will receive an SMS of account number and PIN. Go back and click Link DBI account. Enter your username, account number and your PIN. Enter the OTP that's sent to your registered phone. You will receive a congratulation pop-up screen. Enjoy.